Sidee baa naagta loo wasaa?
Wow.
Baro sida ugu wanaagsan, ugu macaan, uguna raaxada badan ee dumarka loo waso. Ku celceli oo isticmaal.
Oh, thank you so much.
Ugu horrayntii, si qoto dheer oo kalgacal ku jiro u eeg indhaheeda kuna dadaal inaadan xishoon. Ku soo dhawow ilaa laabtaadu ay taabato naasaheeda oo aad ka dareentid diirimaadka jirkeeda. Afka afka u saar oo ku qabo dhunkasho qoto dheer oo qoyan, kuna dheh, "Aad ayaad u qurux badan tahay." Mar labaad ugu celi dhunkashadii oo ku dheh, "Xabiibtii, waan ku jeclahay."
My darling.
Xaraaradda kacsiga ee ka qaaday taataabashadii iyo baashadii ayaa keenaysa in dareenkeedu uu aad isu beddelo oo ay isla markiiba jawi kala gasho. Ku soco romantiknimada iyo jacaylka. Si tartiib tartiib ah oo dabacsan u laac una salaax naasaha adigoo dhunkanaya, kuna dheh, "Waxa aan ka baqayaa in ugu dambayntii aan u dhinto jacaylkaaga." Waxay bilaabi doontaa neefsasho degdeg ah ama neeftuur, taas oo la micno ah in ay wasmo diyaar u tahay, laakiin ha degdegin, aayar aayar horay ugu soco, ula ciyaar si romantiknimo ah 20 ilaa iyo 30 daqiiqadood. Intaa kadib, si deggan oo miyir leh dharka oo dhan mid mid uga siib oo ka dhunko qoorta ilaa caloosha. U dhuuq naasaha iyo ibta naasaha sidii aad u nuugi jirtay naasaha hooyadaayoo kale. Si yaroo macaan gacantaada dusha uga mari siilkeeda adigoo si toos ah u abbaaraya kintirkeeda oo faraynaya. Halkaas marka ay hawshu marayso, hamuunyo kacsi awgeed waxa ay kaa dalban doontaa gus, laakiin mar kale ayaan kuugu celinayaaye, nin yahow, ha degdegin, la soo bax guska, ku salaax jirkeeda xubnaha ay ka mid yihiin naasaha, qoorta, dhegaha, afka, caloosha ilaa bawdyaha. Geli 1 sentimitir oo guskaaga ah siilkeeda, in yar kadibna kala soo bax si uu dheecaan uga yimaado. Dheecaankani waxa uu simayaa jidhka uu gusku sii marayo, waxa uuna ka ilaalinayaa xagashada. Kala fidi labadeeda lugood, kor u kala qabo oo ku qabo oo la dhac una was si allaaliyo sidii aad doontid, adigoo u dhunkanaya, u dhuuqaya, u leefaya, una salaaxaya si waali ah ilaa ay ka biyo baxdo. Biyo-baxa koowaad kadib, beddel noocii hore ee galmada. Wasmada labaad ka bacdi, u sheeg sida uu u macaan yahay siilkeedu, una oggolow in ay madaxeeda saarato laabtaada. Ugu dambayntii, isku raaca musqusha oo si fiican u soo wada qubaysta. Galmadu waa waxa ugu wanaagsan, ugu macaan, uguna raaxada badan ee ay lamaanuhu wadaagaan. Tababarkan waxa uu quseeyaa ragga xaasaska leh oo keliya. Fadlan waa iga talee, ha ku daalin haddii aad doob tahay. Marka hore guurso si aad casharadan ula qabsatid. Haddii aad kacsatay, adigay kuu taal, aniga waxba igama quseeyaan.